Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiinma daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Qubanaha Maanta. Barnaamijka Qubanaha Maanta qodobadaad ku daawan doontaan aan idinku haynana waxaa ka mid ah hay-adda Human Rights Watch oo ku baaqday in maxkamad la soo taago madaxweynihii hore dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya oo ay hay-addu ku eedaysa tacadiye ka dhan ah xuquuqda aadanaha. 2 milyan oo xujay ah oo maanta istaagay Carafa si ay u gutaan rukniga ugu weyn ee waajibaadka xajka. Sidoo kale ciyaarihii iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, hay-adda Human Rights Watch ayaa dowladda Itoobiya ugu baaqday in baadhitaan madax bannaan lagu sameeyo tacadiyo ay hay-addu sheegtay inay ka dhaceen dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya.
Hay-adda ayaa sheegtay in muddo 10 sano ah ay gaboodfallo ka dhacayeen gobolka ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya. Hay-adda Human Rights Watch ayaa ku baaqday in maxkamad lasoo taago madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, iyo weliba taliyaha ciidanka Liyu Bolis, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Buraale, oo lagu naaneyso Laba Go'le. Hay-adda ayaa waxa ay dalbatay in si gaar ah loo baaro dadkani oo ay ku eedeysay inay ku lug leeyihiin gaboodfalladii gobolkaasi ka dhacay. Waa markii labaad oo ay hay-adaha xuquuqda aadanaha ay ka hadlaan tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo la sheegay inay ka dhaceen gobolka ay Soomaalida degto ee dalka Itoobiya. Hay-adda Amnesty International ayaa iyadu dhowaan ku baaqday in la kala diro ciidanka Liyu Bolis oo ay hay-addu ku eedeysay inay si sharci darro ah ay dadka u dilaan. Mas-uuliyiinta gobolka ayaanan weli ka hadlin eedaha ka soo baxay hay-adda Human Rights Watch.
Ku dhowaada 2 milyan oo ruux oo xujeeya ayaa maanta istaagay buurta Carafa si ay u soo gutaan rukniga ugu weyn ee waajibaadka xajka. Xujayda ayaa ku tukaday salaadaha duhurka iyo casarka oo jamac ah buurta Carafa oo ay joogeen ilaa ay qoraxdu ka dhacdo, iyagoo uga sii gudbaya Musdalifa oo ay ku tukan doonaan salaadaha maqhribka iyo cishaa'iga. Berri subaxa oo ah maalinta koowaad ee ciidda barakaysan ee Ciid al Adxa ayay u dabaaldegi doonaan dhammaan muslimiinta caalamku. Duqa magaalada Maka Khaalid Faysal ayaa sheegay in xajka sanadkan ay magaalada Maka yimaadeen ku dhowaada 2 milyan oo muslimiin oo xujeey ah. Dhinaca kalena guud ahaan dunida ayaa looga diyaar garoobayaa dabaaldegga maalinta ciidda Ciid al Adxa, iyadoo Soomaaliyana dadweynaha qaarkood ay soo iibsadeen xoolaha alaabo la qowraco maalinta ciidda. Warbixin ku saabsan diyaargarowga ciidda waxaa magaalada Boosaaso nooga soo dirtay wariyahayaga Faaduma Yaasiin Jaamac.
Halkani waa suuqa xoolaha ee magaalada Boosaaso, waxaana soo buux dhaafiyey dadweyne aad u fara badan oo iibsanaya xoolaha nool ee la qali doono munaasabadda Ciidul Adxaaga. Mashquul fara badan ayaa ka jira gudaha suuqa xoolaha, waxaana muuqda in sare u kac uu ku yimid qiimaha xoolaha nool, sida ay VOA u sheegeen qaar ka mid ah dulaaleyda suuqa xoolaha.
Qiimaha xoolaha dee sida aad ogtihiinba waddanka xooluhu waxay ka kul yihiin baadiye bay ka kul yihiin oo ku yar yihiin. Marka waxa weeye dee qaali bay ku yimaadeen oo qaali bay joogaan xooluhu.
Oo kale waxaa la siinayaa, kan oo kale waxaa la siinayaa 90 ilaa iyo 85. Ha, ilaa 85 baa kaasoo kale la siinaya.
Lambarkan lambar ka sarreeyaa jira?
Waa jira, lambar ka sarreeyaa jira, sida lambarkaas oo kale iyo wakaa. Ha, wakaa wakaan igu lambarka hayo. Ha, lambarkaas oo kale weeye wakaa. Ha, lambarkaasaa ugu sarreeya arig wakaa 120. Ha, 120 weeye. Ha, $120 weeye. Waxa weeye marka
Aad buu idinku socdaa soo maa?
Maasha Allah weye, maasha Allah, maasha Allah, suuq aad buu fiican yahay.
Xoolo dhaqatada qaar ka mid ah ayaa VOA u sheegay ka sokow iibsiga xoolaha in sanad walba ay qorshaha ku darsadaan inay magaalooyinka waaweyn kula ciidaan qoysaskooda ku nool magaalooyinka.
Siiladda Boosaasood baanu joognaa, waxbaanu iibsanay, waxna waa noo joogaa.
Waa gartay. Ciidan iyo ciiddii hore bal ka waran, qiimuhu ka idin fiican yahay?
Iyo ciiddii hore baa fiicnayd oo kal hore, haddii Alla kuu roon yahayey. Ciidda tanuna maasha Allah waa fiican tahay, labaduba alxamdulilaahi weeye.
Halkani waa siiladda xoolaha ee magaalada Boosaaso, waxaana ku sugan dadweyne aad u fara badan oo iibsanaya xoolaha nool si loo qalo maalinta ciidda ee dunida muslimka ku weyn. Sarakac ayaa laga dareemayaa qiimaha xoolaha nool, hase ahaatee waxaa muuqata in dadku ay si aada u iibsanayaan. Faadime Yaasin Jaamac, VOA, Boosaaso.
Safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga ayaa saaka subaxnimadii weerar lagu qaaday, iyadoo ciidamada booliskuna ay sheegeen in weerarkaasi safaaradda lala beegsaday aan wax khasaarahi ka dhalanin. Weerarka ayaa ku soo beegmay xilli uu sii xumaanaya xidhiirka Turkiga iyo Maraykanka, kadib markii Turkigu uu xukun ku riday baadari Maraykanka u dhashay. Ciidamada booliska ayaa ku baadi jooga dadkii weerarkan geystay oo ku baxsaday gaadhi cad kadib markii ay rasaasta fureen, iyadoo ilaa haddana uu baadhitaan ku socdo. Sida laga soo xigtay booliska, weerarka ayaa dhacay 5tii subaxnimo wakhtiga maxalliga, iyadoo aanay cidna waxba ku noqonin. Afhayeen u hadlay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa cambaareeyey weerarka, islamarkaana ku tilmaamay inuu ahaa iskuday cad oo la rabo in xasarad lagu abuuro. Safaaradda ayaa toddobaadkan loo xidhay fasaxa dabaaldegga ciidda muslimiinta Ciidal Adxa aawadeed, iyadoo safaaradda Maraykanka ee ku taalla Ankara iyo weliba qunsuliyadda uu Maraykanku ku leeyahay Istanbul ay bartilmaameed u ahaayeen maleeshiyooyinka, iyaga oo marar horena waajahay hanjabaado ka dhan ah ammaanka. Ugu dambayntiina, ku dhowaad 90 qof oo waayeela oo u dhashay dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa dib ula midoobay qoysaskoogii ku dhaqnaa Kuuriyada Waqooyi, iyagoo qoysaskani ay kala maqnaayeen muddo 60 sannadood ah kadib markii la kala jaray waddankii la isku odhan jiray Kuuriya. Dadkan ayaa farxad la ooyey markii ay ku kulmeen deegaanka loo dalxiis tago ee Mount Kumgang ee Kuuriyada Waqooyi, saacada kadib markii dadkii la socday Kuuriyada Koonfureed ay basasa kaga soo gudbeen xadka Kuuriyada Waqooyi. Muddo 3 maalmood ah ayaa qaraabadani labada dhinac ee Kuuriyada Waqooyi iyo weliba tan Koonfureed ay yeelan doonaan lix kulan oo foolka fool ah. Muddada ay dhacayaan kulamadaasi ayaa waxaa kor kala socon doona saraakiil ka tirsan sirdoonka Kuuriyada Waqooyi. Tan iyo sannadkii 2000, dadka qaraabada ah ee ku kala xaniban labada Kuuriyo keliya waxaa fursad dib midow ah u helay islamarkaana ay u suurto gashay laba ruux. Markii ugu dambeysay waxa ay ahayd bishii Oktoobar ee sannadkii 2015. Malaayiin qoys oo reer Kuuriya ayaa ku kala qaybsamay dagaalkii Kuuriya ee dhacay intii u dhexaysay sannadihii 1950kii ilaa 53kii. Kadib 50 sanno oo kala qaybsanaan ah, qaar badan oo ka mid a qoysaska ayaa dagaaladu ay kala qaybiyeen ayaa sugaya mar uun in ay la midoobaan kuwii ay jeclaayeen. Dadkan ayaa intooda badan hadda da'doodu ay tahay amaba ay ka weyn tahay 80 sanno. Haatanna daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dhanka ciyaaraha. Waxaa inoo hayaha wariyahayaga ah Maxamuud Mascade.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo xubinteenna ciyaaraha ee barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo Ronaldo dabadii badisay, iyo weliba Djokovic oo markii ugu horreeyey ka guulaystay Federer koobka loo yaqaano Cincinnati Masters. Hase ahaatee aan ku hormaro ceebtii ku dhacday kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester United oo kulankii koowaad ee horyaalka dalka Ingiriiska xilli ciyaareedkan oo toddobaadkii hore furmay badisay ayaa habeenkii xalay ahaa waxay fooda isdareen kooxda Brighton Hove Albion, iyadoo markaa lagu ciyaarayay guriga kooxda Brighton. Manchester United ayaa lagala hormaray gool oo loogu celiyey mid kale haddana, hase ahaatee gool kale ayay keensatay, waa loo saddexeeyey Manchester United oo ciyaaryahan Gross ayaa rigooro loo dhigay ku qabtay. Kooxdu wax guula ma aanay helin, inkastoo Pogba uu gool rigooraha u dhaliyey 90kii daqiiqo, 3 dhibcood ayaa jeebka lagaga shubtay ciyaarta kadib. Ciyaaryahan Pogba oo isagu labadii kulan ee lasoo dhaafay kooxda Manchester uu ahaa kabtan, islamarkaasina doonaya in uu ciyaarta iyo sida wax u dhaceen qaboojiyo, ayaa eedda dusha ka saaray gebi ahaanba kooxda uu isagu ugu horreeyo. Waxa uuna sheegay in aan isagay saaxiibadii diyaar u ahayn siday usoo diyaargaroobeen kooxda Brighton Hove Albion. Si kastoo ay noqotaba, guuldaradan soo gaartay Manchester United ayaa dadka qaar waxay saadaalinayaan inay horudhac u tahay maalmihii madoobaa ee tababaraha kooxdaasi Manchester United ee Mourinho. Dhinaca iyo waddanka Spain, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ciyaartay kulankeedii ugu horreeyey horyaalka waddanka Spain oo maalintii Jimcaha furmay. Kooxdan Real Madrid ayaa waxay ciyaaraysaa iyaduu ka maqan yahay ciyaaryahan Cristiano Ronaldo oo xilli ciyaareedkii markii uu dhammaaday laga iibiyey kooxda kubadda cagta Juventus, oo isagu kulankiisii koowaad toddobaadkan saftay. Hase ahaatee kooxda Real Madrid oo dad badan ay lahaayeen guuldarrooyin miyaa u bilaaban doona, Ronaldo dabadii maxay samayn doontaa, kooxdu ma sideedii bay noqon doontaa? Su-aalaha iyo kuwo kaleba ciyaaryahan Gareth Bale ayaa ka jawaabay oo kooxda Real Madrid waxay ku badisay 2 gool iyo waxba.
Gool qurux badanna ciyaaryahan Gareth Bale ayaa ku soo qatimay. Ugu dambeyntiina haddii aan soo qaato ciyaarta loo yaqaano tenniska dheer, koobka la yidhaahdo Cincinnati Masters oo lagu ciyaaro gobolka Ohio magaaladiisa Cincinnati, ayaa kulankii afaraad ay foodes ku dareen ciyaaryahanada Djokovic iyo Federer. Ciyaaryahan Federer ayaa saddexdii kulan oo hore ciyaaryahankan Djokovic ka badiyey, hase ahaatee ciyaaryahan Djokovic ayaa isagu habeenkii xalay ahaa ka guul helay ciyaaryahan Federer oo 4 6-4 iyo 6-4 ayuu kaga badiyey. Ciyaarta dabadeedna waxa uu sheegay ciyaartan uu badiyey ee koobkan uu ku guulaystay inuu kaga dhigan yahay mid gooni ah oo si aada ugu faraxsan yahay, sababtuna waxa uu ku macneeyey inay tahay markii ugu horreysay uu koobkan ka faramaroojiyo ciyaaryahan Federer. Waa tahay daawadayaal, xubintii ciyaaruhuna waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascadoo idile sidaa iyo nabadgelyo.
Intaasina daawadayaal waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeennii Qubanaha Maanta. Tan iyo intaynu barnaamijka mid lamida isugu iman doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.